Saaka oy tahay subax Axadeed, bishuna tahay 9 bisha 12aad Disembar, saaka halkan waxaannu ka soo saaraynaa baaq la naga sugaya, bulshadu naga sugaysa, gaar ahaan beelaha Makaahiil. Annagoo hore ugu baaqnay in la qaban doono shir Makaahiil, aanaan sheegin goorta, goobta. Waxaan shaacinaynaa waa intaa wey. Shirkaa yaan u caddaynaynaa beelaha Makaahiil meel kastoy joogaan muddada la qabanayo, goobta lagu qabanayo. Markii in badan la lafaguray, guddida farsamadu in badan ay soo xaalado badan ay dhaceen, sidii duufaanadii, dib u dhacyo badan yimaadeen, waxay soo gebagabootay maalin dhoweyd. Waxaa la go'aamiyey in shirkaasi qabsoomo bisha toddobaad 15-keeda Juulaay. Waa goorta, goobtuna waxa weeye goob ka mid ah degmada Boorama, gaar ahaan galbeedka Boorama in lagu qaban doono. Waxaanu sheegaynaa saa darteed dadka beelaha Makaahil meel kastoy joogaan, cid kastooo danaynaysa, fikir iyo muruq iyo maal waxay ku darsanayso, inuu shirku qabsoomi doono wakhtigaan idiin sheegay.
Halkan waxaan ku joognaa duqaydii guddigii Makaahiil ee arrimihiisa. Waxaanan u shirannaa, aan isugu nimi shirkii la sugayey inaan maanta sheegno oo nidhaahno wakhtigaasuu qabsoomayaa. Wuxuu qabsoomayaa bisha Juulaay toddobaad 15-keega, sidii horeba loo sheegay. Waxaa lagu qabanayaa Boorama, meel galbeed ka xigta, meeshii laysla garto uun ka dheeray, ka sii dheeray. Dadka waxaa loo sheegayaa, la iclaaminayaa, ciddii danaynaysa, ama dibadda ha joogto ama dalka ha joogto ama meel kale ha joogtee ama dowladaha jaarkeedaba ha joogto, inay timaaddo yaa loo sheegayaa oo la iclaaminayaa. Intaasaan isugu nimid, intaa yaan isugu nimid. Ha la yimaado shirka, ra'yi iyo waxay looga baahan yahayba kolkaasaa laga wada hadlaya. Shirkaasaan doonaynaa in la yimaado, ay odayaashu sheegayaan in la yimaado bisha toddobaad 15-keega.
Marka labaad, waxaan halkan ka caddaynaynaa inuu dhacayo shirweyne gelin soo socday, laga soo arrimiyey, laga soo wada hadlay, shirweynahaasoo ay qabsanayaan beelaha Makaahiil, kaasoo mid dad lagu waxyeelaynaya aan ahayn, mid cid loogu dad loogu shirayaan aan ahayn, ay danaheega kaga hadlayso, danaheega gaarka ay kaga hadlayso. Cid wax lagu waxyeelaynayaana aanay jirin, cid wax loogu dhimayaana aanay jirin, dowlad iyo dad kale midna wax looguma dhimayo, danahooga ayay kaga hadlayaan beelaha Makaahiil. Intaa markaan ka gudbo, farriintaan halkan ka diraynaa waxaa weeye, wakhtigu waa wakhtigaa la soo sheegay. Dowladaha jaarkaa, kuwa dibadda jooga, dhammaan Makaahilka ku nool waxaan ogeysiinaynaa inuu ka soo qayb galo shirka, kaasoo midan hore iskuga ogey inuu yahay dhammaantoodba. Intaa markaan ka gudbo, shirku waa shir nabadeed, waa shir lagaga tashanaya danaha beelaha Makaahiil. Waxa beeli ku tashata oo wanaagsan hadduu ka soo baxo, dadka kalena wuu anfacaa. Sidaa darteed cidna mid lagu duraya maaha, danaha iyaga ayaan kaga hadlaynaa.
Cid kastaaba ha ka joogto. Waxaan leenahay, waxaan ku baaqaynaa in la qaban doono shir Makaahiil oo beelaha Makaahiil qaban doonaan oo ay kaga tashanayaan aayahooda dhaqameed iyo aayahooga siyaasadeed intaba, iyadoo aanan cidna wax ugu dhimayn. Haddii aan la idhaahdo, anaan ugu baaqayno inuu Makaahil ka wada tashado, hadduu odaye leeyahay, hadduu siyaasadaha kale leeyahay, hadduu dibajoog yahay, hadduu gobollada kala joogo, in la isugu yimaado dhallinyariya waayeelba, shir Makaahil la isugu yimaado, aayihiisana ka tashado.
Haddii aan la idhaahdo bishaa odayaashu soo sheegeena toddobaad 15-keedana laysku yimaado, ka dibadda jooga, ka haddii la idhaahdo gobollada kale dowladaha la jooga, cid waliba timaada, ka buurtiya, ka bankiya, ka bannaanka joogaba yimaadaan. Aayaha Makaahiil dhaqankiisa iyo siyaasaddiisabana uu ka tashado, isagoo u dhan rag iyo dumar, dhallinyar iyo waayeel. Ciduu ka xaaraan yahayna ma lehene. Hadduu wasiirku imanaya ha yimaado, hadduu maayirku imanaya ha yimaado, haddii cid alle ciddii aan doonaan ku casuumi karnaa uguna yeedhaynaa inay ka soo qayb galaanna aanu ogol lahay. Haddii Ilaahay idhaahdo ciduu ka xaaraan yahayba male, insha Allahu. Wixii ama goobta ama goorta ama dhaqaalaha lagu qaban doonana waxaan u saari doonaa guddi farsamo oo soo qabanqaabin doonta, oo sidii ugu habboon waxna u sheegta, waxna u soo dhowaysa, waxna u qabanqaabisa, dhaqaale iyo dhaqan iyo siyaasad dhan walbana u tuurta, hawsheedas halkaa ka soo wadda. Arrintaa ku baaqaynaa waa taa, insha Allahu. Cid diba joogtaiyo cid guda joogta, cidba joogtaiyo cid barri joogta, cid ban joogtaiyo cid buur joogtana waan ugu yeedhaynaa Makaahiil dhammaantii inuu isugu yimaado.